100 qofood oo kala qaadanayna kalaasyo kala duwan ah. 100kaas marka ugu horeysa waxaa u sameynaa orientation. Orientationka markaa iskugu keena, aan fahansiino programkan iyo siduu u caawinayo iyo siday beri noqonayaan iyo dadkii ka qalin jibiyey siday noqdeen oo dhan aan u sharaxno. Kadib su-aalaha ay ogolaana inayna weydiiyaan. Su-aalahooda inta badan soo laalaabanaysa oo mar walba soo laabato oo aan, maxaa la dhahayay, ee qasabtaa micnaha inay mar walba imaado, waxaa kow ka ah: fikradeyda hadday aan la imaado oo tababarka la igu sameeyo, kadib haddii la iga xado maxaa sameynaa?
Caqabadaha noocaasa, tusaale ahaan, oo shuruucda la xiriira ama si kale wax un ula xiriiri kara, masalan, sidee uga caawisaan dhalinyarada? Habab aa uga caawisaan dhalinyaradii aad tababartaan ma jirtaa oo kaleeto?
Tusaale ahaan oo kale waxaa jira waxa la dhahay round table discussions aan qabano. Round table discussionkaas mar waxaa lagu xooga lagu saaraa shaqada, mar waxaa xooga lagu saaraa ganacsiyada. Shaqadoo kale markii la fiirinayo sidee.
Maxaad isleedahay SIMAD iLabna maxay kaga qayb qaadan kartaa yareynta shaqa la'aanta dhalinyarada?
Program la dhahay LEAP program oo macadka SIMAD iLab soo kordhiyay sanadkan, oo waxaa jiro mashruuc 1 milyan ah waaye, laakiin sanado kala duwan ee lagu bixinayo deymo oo dhalinyarada lagu siinayo waaye, kuwaas oo ka tirsan macadka SIMAD iLab ama jaamacadda SIMAD. Qofka marka waxaan siineynaa lacag 5,000 ilaa $15,000 gaaraysa. Waa lacag ka badan lacagta ay bangiyada bixiyaan.
Oo amaah ah.
Oo amaah ah. Wax profit ahna ma saarno, waa zero lacagta.
Aan ka soo qaadno xalal waqtiga dhow, tusaale ahaan hal sano gudahood wax lagu xallin karo, 2 sano gudahood wax lagu xallin karo. Maxaa u malaynaysaa hadda hadaa ka fikirtid, tusaale ahaan?
Sababtan waxaa waaye, waxaa arkaysaa shaqooyin dhalinyaro Soomaaliyeed ay xirfadeeda intay bartaan ay sameyn lahaayeen ayaa banaanka loo aadaa oo, maxaa la dhahaa, ajaanib lasoo shaqaaleysiiyaa.